Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, biyaha waxaan isku soo dhibtoonnaba hadda naq weyn oo laisku hadlayn karaa haynaa. Hadda 5 casho ilaa iyo meelahaas hadda waa nala tagiin. Hadda 2 cawo kadib hadda waa la yidhahda inay sii fududaan doontaa malayna. Wadadana weli xoogaa riskigeedu ilaahay waa jiraa. Haddana gaadiidkii culus waa laga xayiray, sababtoo ah dadka bini'aadamkeeba la dumay iskaraaf. Hadda baabuure macnaha qofka bini'aadamkeeba dhulka la dumo, shaqo weyn waa u baahan yahay markay biyaha laabtaan. Marka insha Allah waa mas-uuliyad weyn aa dadka ka saaran. Jidkaana aragtay waa jida carradiisa si biyo adiga 20 cisho camal biyo ay hoostiisa maraayeen. Marka waa shaqo weyn waa u baahan yahay hadda waa la yidhaha. Marka waa in laga shaqayn doono umalayna. Marka haddana biyihii saameyntii culeys waa hadda waa naga fududaadeen insha Allah hadda waa la yidhaha.
Xaafadaha ka waran, xaafadaha si u saameeyeen?
Xaafadaha si weyn u saameeya, guryo waaweyn oo duma xataa waa jiraan oo ay biyaha qaateen inta badan. Marka waa biyana waa culaasay jidka ku maraaya ku goynaan, kuwana macnaha waxay ku maraayeen si fudud oo waa deganaashay ku haysteen. Kuwii marka culeyska ku maraayeen macnaha ay ka dulboodayeen, kuwaas waa saameyn weyn ay u gaasteen. Dirta iyo guri iyo waxaas waa la kaceen. Insha Allahu dadkaana Allah walba siiye, haddana insha Allah waa helaan, waa Ilaahay macnaha uuntay.
Hadda marka naqii weynaa waa yimid beledka, biyuhu hadda way socdaan oo magaalooyin kale kusii socdaan, saas baa haddana odhani maano?
Haa, naq weyn, naq weyn. Anaga markii naloo sheegaa nala dhahay naqa waa soo dhow yahay, waa rumayso weyne. Markii dambena waa aragnay, haddana oo dadkana kasii gadaalay. Aniga hadda nasoo weydiin waan 4 beri kadib insha Allah waa magaalada waxaa malayna ilaa magaalada hoose ilaa lug lagu geli doono. Gaadiidna warkiisaba iska dhaafo, waa shaqo u baahan yahay jidkan. Haddaan laga shaqayn cagaf haddaan laga qaban waa duma. Saaka cagaftii ugu horreysay waa laga qabtay, waa kusoo kallaaday. Marka insha Allah waa hala dadaalo, hala dadaalo, Ilaahay dartiisa loo dadaalo.
Aad baa waansan tahay. Gudaha magaalada Beledweyne ayaan ka soo hadlaynaa mar kale. Hadda waxaan daqiiqada waxaan hadda goordhow la hadalnay dadka magaalada Beledweyne. Waxay noo sheegeen in magaalada laga dareemay saameynta naqa oo soo gaaray magaalada Beledweyne. 30 cisho kadib waxaa laga dareemay in hoosudhac biyuhu ay sameeyeen. Waa markii ugu horreysay 30 beri kadib laga dareemay gudaha magaalada Beledweyne in hoosudhacu ay sameeyeen. Dadka qaar oon la hadalnay waxay noo sheegeen in gudaha magaalada Beledweyne muddo isbuuc kadib ay ka digi doonaan buundada biyaha, sidaas ayay noo sheegeen. 30 cisho kadib dadkii Beledweyne ayaa yeelan doona rajo, taas oo ka dhigan in 30 beri oo kale haddana magaalada aan la soo geli karin, ay u furnaan doonto keliya halka wadda ee laamiga ah ee dhex marto gudaha magaalada. Saameyn xooggan ayay ku yeelatay fatahaadii ku dhufatay gudaha magaalada Beledweyne, taas oo la oran karo waa fatahaadii ugu khasaaraha badneed uguna dhimashada badneed iyo burburka guryaha gaaray dadka Beledweyne. 30 beri kadib sidee u Beledweyne noqon doontaa? Dad badan ayaa aaminsan in guryo badan halkaasi ku burbureen, ganacsiyo badanna ay ku burbureen. Halkan aa u jeediin waa goobihii ganacsiga ee ku yaalay gudaha magaalada Beledweyne, xaafadda Xaawo Taako, laanta Nuur Xawaad. Taas ayaana keentay in halkaani ganacsigan oo xirnaay jidkaani muddo 30 beriya eena laga ganacsan. Laakiin xawayaanka su-aasha mudunta ayaa ah yaanyuuraha oo noqday kuwa biyaha kabaad ka dhigtay, taas aana weli la siinin waxyaabaha ab oo u baahan yihiin. Beledweyne Ilaahay hasamata bixiyo,